Habeen wanaagsan, daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo, isaga oo wada gacantana ka haya qofka noqonaya madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa yuu yahay qofka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beritoole ah geyn doono magaalada Baydhabo, safarka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaadka Baydhabo iminka ku sugan ee mid kasta uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu eegeynaa Lafta Gareen oo aan weli quusan, islamarkaana leh waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee dibad joogga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkaas iyo dhaqdhaqaaqa imika socda ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, balse akhyaarta qiimaha badan, fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Inuu Madaxweyne Lafta Gareen weli leeyahay waxaan ahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo weli uu ku adkaysanayo mowqifkiisa, maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen ma kuula muuqdaa qof la dulmiyey oo la dedejiyey islamarkaana la khiyaanay, mise waxaad u aragtaa nin markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyey sharci darro inuu sharci darro meesha ku joogo, markii wakhtigiisii dhammaaday Lafta Gareen ee wakhtigii doorashada in ay ahayd in la qabtana haddii uu qaban waaye, mar kasta ay ahayd inuu meesha banneeyo, haddana intii uu joogayba uu sharci darro ku joogay? Labadaas ayay dadku u qaybsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin Koonfur Galbeed intuu joogay Lafta Gareen madaxweyne ka fiican sooma marin, soonama mari doono, wax badan ayuu qabtay. Qaarna waxay leeyihiin nin yacni ka qaa'insan ma lahanoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyo dowladda hadda joogtaa ku qancisay inuu meesha sii joogo oo uu muddo kororsi samaysto, waana sameeyey, 3 sano ku dhowaad ayuuna meesha joogay. Bal fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada noogu reeba. Wararka la helayo daawadayaal waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta berri toole ah ka degi doono magaalada Baydhabo. Wararka la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka madaxda ee koofiye casta ay ka degeen magaalada Baydhabo shalay, maanta iyo berriba, isla markaana diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha uu yahay mid aada u weyn. Baydhabo waxay markaa soo dhoweyneysaa madaxdii ugu badnayd oo aan in muddo ah tegin, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horay uga sii horreeyeen Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa Baydhabo ugu horreeyey wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo madax asalkooda kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe, wasiir madaxaana furan, wasiir Xasan Eelay, raggii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa isku qabsadaa laleeyahay aniga ayaa madaxweynaha kumeel gaarka ah noqonaya iyo anigaa noqonaya. Haddii Lafta Gareen meesha laga saara, hadda raggii ayagaa isku haysta. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay aniha layga dhigo. Sidoo kale Xasan Eelay wuxuu leeyahay niyow aniga meeshaan u qalma aniha layga dhigo, iyadoo nin kastaa ninka kale uu ka dhex arko inuu yahay musharax. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaateen go-aan deg deg ah oo aan labada dhinacba ka farxinayn. Wuxuu madaxweynuhu qaatay go-aan ah in marka hore horta raggan qof aan ahayn laga dhigay ra-iisul wasaare ee madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, nin aanan imika ahayn musharax, isla markaana musharaxnimo aysan kasoo muuqan in laga dhigo madaxweynaha kumeel gaarka ah. Ninkaasi cid kale ma ahan, waa ninkan aad aragtaan oo dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ah. Ninkan horey wuxuu usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirka shaqada. Haddana waxaa laga dhigay ama laga dhigayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhahdaa Jibriil Cabdirashiid. Waa mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan ee deegaan ahaan dhinacna ka tirsada Koonfur Galbeed, dhinacna ka tirsada maamulka Jubbaland. Marka waxaa leeyahay raggii Mirifle haddii ay isku qabsadeen kursigii, maadaama Koonfur Galbeed awood qaybsigeega Digil iyo Mirifle la yidhahdo inta badan, raggii marka Aadan Madoobe iyo qabiilkoodii iyo yacni madaxaana furan iyo Xasan Eelay, kooxdaas waa isku qabsadeen kursigii. Aniga halay dhiibo, may adiga lagu dhiibo, maa musharaxaa tahay, haye aniga halay dhiibo, adigana musharaxaa noqon kartaa. Waa la kala shakiyey. Marka hadda xogtu marka waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan qaatay, go-aan dhinac marka loo eego aan ka wada farxinayn raggan, go-aan muujinaya inuu leeyahay haddaad isqabsateen ilaa aad kasoo heshiinaysaan aniga ii daaya garta, aniga ayaa go-aankeeda qaadanaya. Ninkan marka Cabdirashiid, waa Jibriil Cabdirashiid, ayaa laga dhigayaa ra-iisul wasaare, waa madaxweynaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Haddaba maxay tahay waxa loogu wada ordayo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Waxaa jira dhowr faa'iido. Kow, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee yeelato wuxuu joogi doonaa, sida dabcan hadda qorshuhu uu yahay, ilaa doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed. Ilaa doorasho ay Koonfur Galbeed ka dhacda. Marka waqtigii qaadanay waxay u baahan tahay, kow, la dhiso golayaashii deegaanka, sidoo kale qofii codkii si fiican loo dhammaystiro, dadkii la diiwaan geliyo. Waqti badan ayaa runtii ay qaadanaysaa waqtigaas. Marka madaxweynaha kumeel gaarka ah isagaa booskii Lafta Gareen jooga, isagaa madaxweynaha maamulka ah. Dhinaca kale, faa'iidada ay leedahay waxay tahay haddii uu nin musharax ah meeshan yimaado, yacni olole inuu bilaabo durba, inuu kalluumaysi siyaasadeed bilaabo, inuu beelaha awoodooda, yacni awoodda badan ee Koonfur Galbeed dega, uu yacni cilaaqaad la yeesho. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee imika muujinaya yacni isqaqabsiga siyaasadeed inuu durba ka dhex keenay odayaasha. Haddaba maanta iyo shalay iyo daraadba Baydhabo waxaa ku qulqulayay wufuud kala duwan oo dowladda federaalka ah ka socota. Haddaba qaar ka mid ah dadka Baydhabo ayaa ka aragti dhiibtay iyo madaxdii Baydhabo joogtay. Jawiga Baydhabo maanta waa sidaan haddana.
Walba afshay wiinya wali soodaw sheego kora, laakiin una badbaadada dadkan iyo deegaankun ya hambani ilaahayna nii guulay iyo weliba dhibaataanka dhihina. Marka ho una dagaal ogani iyo ho una nabad ka shaqeeyani, way umaleeya dadka iyo go'aamiyaayan. Amniga magaalada eedan faylata, ciidamadii oo deegaankan kooyeen meel raayus noocyadii shil duwanaay iyo ciidankii kale oo hora maaragtay maamulkii maaragtay waqtigii dhammaaday ku hereen, intaba way ka shaqeeyaan hansadee la isdhexgeli lahaay, kalsooni lan abuuro lahaay. Marka way inka baaqnay dhammaan ciidamadii oo hataa ka baxeen magaalada oo maamulka hor taageersanaayeen inay wax galaan, dadaal badan wadna.
Safir Ilyaas Sakrow, marka hor Warteelka Arlaadi wayba ku suganta beledka Baydhabo. Maalmo ka hor wayba la eedaya inaad dagaal ooga eta, bal dareenka hor iyo dareenkan dambe nin kurbi.
Eedan mahadsanta, ka faraxsana mayla raayus Arlaadi inay Baydhabo mayla raayus unoo nabad eena sokoyna. Hadee lan walba afshay wiinya wali soodaw sheego kora, laakiin una badbaadada dadkan iyo deegaankun ya hambani ilaahayna nii guulay iyo weliba dhibaataanka dhihina. Marka ho una dagaal ogani iyo ho una nabad ka shaqeeyani, way umaleeya dadka iyo go'aamiyaayan.
Waayahay safir, Baydhabo ku sugantiin, dad badan wayba aaminsan yihiin dadkan mowqif male oo Baydhabo roogaan iyo dhatiyo hadda khilaaf dhatiyo ka jara.
May wal khilaafa ma jaro, ilaahayna noohay. Siyaasad walka shala aragto duwanaado koro mararka qaarsho suurtagal waaye maaragtay. Sidiina way ogaadase halganka maareyntiis may ka dhib badanaha guulna maareyntiya. Marka way ka shaqeeyahaynahan transition nabad eh oo smooth eh oo maaragtay wanaagsan ka dhamaada maaragtay iyo ilaahay ka rajeeyana, wal khilaafana ma jiraan hadda.
Xaalka amniga magaalada sidee araghay?
Xaaladda amniga magaalada eedan faylata, ciidamadii oo deegaankan kooyeen meel raayus noocyadii shil duwanaay iyo ciidankii kale oo hora maaragtay maamulkii maaragtay waqtigii dhammaaday ku hereen, intaba way ka shaqeeyaan hansadee la isdhexgeli lahaay, kalsooni lan abuuro lahaay. Marka way inka baaqnay dhammaan ciidamadii oo hataa ka baxeen magaalada oo maamulka hor taageersanaayeen inay wax galaan, dadaal badan wadna.
Mas-uuliyiinta maamulka taageersanaayo oo maqan.
Xiriiraan la wadna mas-uuliyiinta haddaba shiraha ku bani maylaray saraakiiliyo qayb ka mid ah, odayaashii dhaqanka qayb ka mid ah, xitaa wasiiradii maaragtay oo deegaankan roogeen oo maamulkii hore maaragtay ka tirsanaayeen ee kulamo la weeldhani. Marka wayn sheegnay in nidaamkii oo hore injiri sidiis in shaqeeyow ilaa iyo isbeddel oo
Nidaamkoodan dareeran mayle rais dadkii oo koros qaadada la fadaa iyo may argahayn iyo majimi iyo kaab la siyahay, waana ku hadala doona. Waa dadkii madaxda uu ilaa igeeka ballansana sida walaan dareeran marna ma ka ganacsanini, laakiin wadahadala ku galaan hoo ilaahay yar ma dhiman adowgiina hasku reebi hanaafay ujeedadii iyo hadafkii aan lahayna deeri geekana runjinaada roogay lahaa, laakiin oo aan idil fadaay ilaahay la inay dilo ha ogaaday.
Sandheeraha ku dhan Warteelka Arlaaday way beetaa askartii juhdigii dadaalka hubiyadii si Baydhabo laha kadeera iyadoona suuqa la kingili taliyaha dhimaday, bal adoo nabad qabto Baydhabo isla roogna xaalka iyo sida walan dareeraan.
Maasha Allah, afsalka Arlaadi ku dhow ana ma dhiman, laakiin ilaahay dilo dhimada lama ber miya mise ber kor haysan umalaya waqtiga dhimada ilaahay ma dhiman adowgiina hasku reebi hanaafay ujeedadii iyo hadafkii aan lahayna deeri geekana runjinaada roogay lahaa, laakiin oo aan idil fadaay ilaahay la inay dilo ha ogaaday. Marka guul badan lah deeri Taab iyo rafaad iyo wadamar iyo lugay dheer kadib Ilaahay hana guulay, hadafkii una lahayna deernay, waana Baydhabo roogna, waana tamaashaadahayna, runjinaadana kabaashalahayna.
Waayahay taliye, nidaamka walaan dareeraan maadaama raggii juhdigii dadaalka biyo kuma tahay isaan aragaas.
Wallaahi nidaamka walaan dareeraan mayle raais dadkii oo koros qaadada la fadaaya may aragahayan iyo majimi iyo kaab la siyahay, waana ku hadala doona waa dadkii.
Lankii shalayna usu afmaatiri inkor waa fiican tahay guraaye, geekana baaburkii kooy kori munaafiq way madi lanka roogiya way waajibhaye new hanga koo qaldan sax in eraan ya waajibhaye.
Bar waliba jaray inta maamulka Baydhabo usahaysay walahi lafta gareen dad waliba jaray ansac tumaayay, an hanshab dhawaayay, adi fayle alkoo fayle male Koonfur Galbeed gadaalka iyo hortaa majarna la lahay oo hadda marka shalay magaalada bay la wareegeen dadkan kore baabuurta koreen kuma lahaayeen. Bal dambo dadka noocaas mayla karta maamulka hor may maamulka kanacsanaan oo ya yani ma kanacsanaan ya ka dhigantaa micnaha.
Tan an tartartoy.
Haye.
Munaafaqad waay.
Haye.
Munaafaqad iyo
Waa garta.
Gee shalay hayti maamulka ma la dhacsani, waana koomida aha ma la dhacsani, ma jeeli furunto sida raga bershay walaayo hayan isku dhakeeno banaanka baxeenna furunto in sida la shaqeeyo ku run haatona furunto. Sadishay maaha lankii shalayna usu afmaatiri inkor waa fiican tahay guraaye, geekana baaburkii kooy kori munaafiq way.
Waaya.
Wal
Xurowni yalahayn waliba dadka qaar ereyada isticmaaleen xurowni habsaka jani wayna goomaysid yalahayn.
Maylaka gumayside.
Shalayna iyo yani wararka.
Lanka la raw Cabdicasiis Xasan Maxamed Roongu Hariim Idimoolow gordaan dadka la taliyaalkan ee Hadamuu Eelayo Hariimu dadkaasu.
Waa garta.
Ay laku xuroo ahay.
Waayahay.
Lankan hoob is idhaba isku dhibe.
Isku reebas.
Walaan la yaabanayo lankan idhabi ma imbaal surinaan galangadan gooyi korna way shumiye leeray may shumiyaw ufuwe ma ban dhowaadawba galangadan gooyi korna inka kureeya dadkaas qaldanyin dadka noocaas ee dacifaa waay.
Waay.
Madi lanka roogiya way waajibhaye new hanga koo qaldan sax in eraan ya waajibhaye hoob isan ara korn andeeri korn meel isrooga inseena ku dheeradan.
Waayahay. Saasal ya.
Lamadaas jidaa furan hatan lugaa koo dhige lugaa dhige bar hoob lankoo kala kooyana dhiba qabay da'da dhiba qabtay muku tabto.
Waa garta.
Marka taas way waaha galangadan gooyi korna way ku dheeradeen dadka qabo ahaana dadka way shumiyi kor qaba maka jaro way shumiye bama qaba.
Magaba.
Maana jartoob.
Haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Barnaamijkiinina akhyaaray intaas ayuu inooga egyahay. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.